Calankayga ayaan low weligaa cirka joog, wallee ciil mudan maysid.
Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa mid kooban oo aan kaga hadlayo arrinta Xirsi oo Facebookyada iyo social media haysatay, xogteedana kolley laga rabay in magaranaysa aan ka hadlo oo dad badan ay soo weydiiyeen. Waan arkayay dad badan oo qoraalo qoraya oo qaar isaga weeraraya iyo qaar difaacayaba leh. Waxba kumaan darsan oo ilaa aan xog helo anigu ma caadifad hadlo oo iskama hadlo. Marka intaa xog baan ku maqnaa, aan igu soo noqonay. Xirsi Cali Xaaji Xasan maantuu ka dhoofay madaarka Hargeysa, destinationka uu socdayna Addis Ababay ahayd. Dadka qaar baa lahaa Nairobi uu socdaa, uma socon, Addis Ababa uu socday. Airportka ayaa ay ku qabsadeen qolada Itoobiyaanku. Baasaboorkiisan uu sitay ayaana markii la iskaangareeyey dee casaan lagu arkay. Kabacdi waa la baaritaan baa loo dhaqaaqay, mukhaabaraadkii baa baaray, telefoonkiisa waa laga qaaday, shandadiisii waa laga qaaday, waa la dhex galay wixiisii. Waxaa la weydiiyey su'aalo, interview baa lala yeeshay. Interviewgii lala yeeshay, su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa heshiiska inuu ka soo horjeedo Somaliland iyo Etoobiya oo uu Hargeysa ka sheegay inuu ka soo horjeedo. Waxaa kaloo laga helay documents uu leeyahay xisbi baanu nahay mucaarida oo awooddii haysta oo guurtiidii iyo baarlamankiiba isagoo haysta, kama soo horjeedno AU-dan ee waxaanu magaranaysa doonaynaa in annaga dee aanu arrintaa magaranaysa doorashada ku guulaysana, arrintaa anagu aanu saxeexno oo anagu aanu dhammaystirno maantana. Laakiin suuragal maaha, waxaana suuragal u ahayna awooddii annaga haysana, mid aanaan anagu aanaan saxeexin ama aanaan approve garayna ma dhacayso. Waraaqa noocaasoo jaahilnimo badan ka muuqato oo uu iska dhigayo inuu isagu yahay fulintii hawshan lahayd oo dowladda dhan ee xeerka iyo dastuurku siinaya shaqaynaysa ee dee uu dhaafayba ayaa laga soo guray. Warqadihii uu sitay waa laga daabacday, waa laga koobi karaysa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaanu la ballansanaa laba nin oo Etoobiyaan ah oo midoogaadin yahay, uu garanaya isaguye, oo Addis Ababa jooga oo dhan walba u ridaya, xagga Itoobiyana inay ka wastayaan doonaya ee isku dayayey, xagga dowladda Soomaaliyana way ku xidhnaayeen. Markaa sidii walba ee heshiiskan uu kaga hortegi lahaa inuu maras ka dhigo dowlad guurayso isagu magaranaysaa baarlamaankii iyo guurtidiiba haysta oo isaga in la sugo oo la tixgeliyo tiisa ay tahay, iyo inuu mar xagga Xasan Sheekh ku xidhan yahay, labada dhanba wuu soconaya. Xariif baanu iska dhigaya, haddana gidaar buu madaxa la dhacaya. Marka ninkaasi isagoo la bahdilay oo calooshiisa wixii ku jiro dhan lala soo baxay iyo wixii u qarsoonaa oo gacanta maanta lagu hayo ayaa la sii daayey. Addis Ababaan joogaa, waa la sii daayey, laakiin waxa uu la kulmay xaaladdaa adag ee lagu baadhay ee documentiskii uu sitay lagu hayay maanta gacanta. Warku waa intaa. Waxaan dadka reer Somaliland leeyahay, siyaasaddu intii dadku badani garanayey way dhaaftay, dad badani ay garanayeen way dhaaftay. Laba aqal oo aqlabiyadeeda la haysta iyo sheekooyinkaasi waa sheekooyin raqiisa oo dadka indhowgaradka ah ay isugu sheekeynayaan, shacabka isugu garaacayaan. Dalkan maalin dhow waa la ictiraafayaa, dowladda Etoobiya way ictiraafaysaa, heshiiskii aynu sugaynayna dhowaan buu dhacayaa. Dowladda Etoobiya ictiraafkeedana dowlado badan oo ku farxi doontaan oon rabin inaan sheego ayaa ku xigi doona. Situationkan iyo xaaladdan muuqataana way isbedelayaan. Somaliland siyaasaddii way ku guulaysatay, hawadii way ku guulaysatay, ayaamaana ka hadhay dabaaldegii loo dabaaldegay gobonnimada aynu raadinaynay muddada 60-ka sannadood iyo siyaadada ee aynu maraynu dagaalanno iyo maraynu Somaliland gudaheeda laynagu soo weeraro aynu la soo noqonnay iyo mar walba lahayd muddadaa 60-ka sannadood iyo siyaadada gobonnimadaynu raadinaynay ayaamaa ka hadhay intaynu ugu dabaaldegaynay. Insha Allah biidnillaah cadowguna wuu ka naxi doonaa, naseexa iyo ninka laxajecla ka haystaana wuu ku farxi doonaa. Waxaanu kaga baxaynaa heestii dhowaan soo baxday, ha ciyaane, ha iska ciyaane.
Weligood ha ciyaare, nacabku ha iska ciyaare, weligood ha ciyaare.
Caynka u